Xukuumaddan wakhtigeedu uu dhammaaday, muddo kororsi bay ku jirtaa, mana geli karto heshiisyo caalamiya oo noocaas oo kalaa, waayo wakhtigeedu waaba gabaabsi oo waxa lagu jiraaba xilligii doorashada loo hub qaadanayo. Dhibaatada dhacday ee dalkan ka dhacdo dhami xukuumaddan waa ka victim, markaa kuma aamini karna inay gasho heshiisyo caalamiya noocaas.
Markaa heshiiskani faa'iido dhinaca kale miyaanu u noqon karin Somaliland oo 33 sano container dusha ka xidhan ahay?
Somaliland waa dal go'ay, dibna ugu noqon maayo Soomaaliya. Waxa la yaale wax hawl ku saabsan Somaliland oo Soomaaliya soo faragelin kartaa ma jirto.
Daawadayaal, kulan wacan wanaagsan. Waxaa khadka si toosa ugu jira Xildhibaan Siciid Cabdisamed Cudhay oo ka mid ah xildhibaanada caasimadda Hargeysa. Xildhibaanku goor dhoweyd waxa uu qoraal kusoo qoray bartiisa Facebooka isagoo ka hadlay heshiiskii Somaliland iyo Etoobiya ay wada gashay, oo uu sheegay madaxweynaha wakhtigiisu dhammaaday inaanu wakhtigan heshiis geli karin. Xildhibaan, soo dhowow. Heshiiskii Abiy Axmed iyo Muuse Biixi, madaxweynaha Somaliland, ay wada galeen, adiga siduu kuula muuqdaa?
Ayaan idiin salaamay adiga iyo warbaahintaada iyo dhammaan qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Horta waxaan hoosta ka xariiqayaa, Jamhuuriyadda Somaliland waa dal madax bannaan oo geli kara heshiisyo caalamiya, ciddii ay bulshada reer Somaliland dani ugu jirtana la saxeexan kara heshiis. In su-aashu waxa ay tahay, heshiiska yaa geli kara, goormaa la geli karaa, sideedaa loo geli karaa? Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland marka heshiisyada noocaas oo kale la gelaya, imika waxaa la bilaabay waa memorandum of understanding, waa sheeko bilowgeed. In marka heshiisyada la gelaya, heshiisyadana waxay imanayaan baarlamankay imanayaan, in xisbiyada daneeyaasha siyaasadda ayay imanayaan, saamilayday imanayaan. Maaha waxaan wax inta uu qof diyaarad fuulo oo dal kale iska tago soo saxeexi kara heshiis, laakiin waa wax laga wada hadli karo. Dhinaca kale haddaan kuu sheego, xukuumaddan waktigeedu uu dhammaaday, muddo kororsi bay ku jirtaa, mana geli karto heshiisyo caalamiya oo noocaas oo kalaa, waayo waktigeedu waaba gabaabsi oo waxa lagu jiraaba xilligii doorashada loo hub qaadanayay.
Heshiiskan waxaa la leeyahay Somaliland faa'iido weyn buu ugu jiraa oo aqoonsi ayay keenaysaa, dalal badanna Etoobiya way u diyaarsan yihiin. Markaa heshiiskani faa'iido dhinaca kale miyaanu u noqon karin Somaliland oo 33 sano container dusha ka xidhan ahayd?
Warniyaho, ictiraafku marka si akademiga loo hadlayo, ictiraafku wadooyin buu maraa, meel buu maraa. Arrinta ictiraafka marka halkaa layska dhiga, arrinta ugu muhiimsan waxa weeyaan in ay Somaliland hesho dhaqaale, inay hesho heshiisyo caalamiya, inay hesho horumar, in ay shacabka Somaliland ee maceeshad xumadu saamaysay, sicir bararku saameeyey, xukuumad xumadu saamaysay, dadkeedii ay kala dareereen, in ay initiative ama ay hawo heshaa waa muhiim. Laakiin ma aha xukuumaddanu tii dhalinaysay hawada aynu doonaynan ku naaloono mustaqbalka, waayo dhibaatada dhacday ee dalkan ka dhacdo dhami xukuumaddan waa ka victim, markaa kuma aamini karna inay gasho heshiisyo caalamiya noocaasa.
Xildhibaan, waxaa jira dowladda federaalka ee Soomaaliya arrinta Somaliland iyo heshiiskan si weyn ayay uga qaylisay. Golayaasheedu maalintii shalay bay fadhiisteen, madaxweynayaasheeda hore si adag bay arrintan u cambaareeyeen. Saad u aragtaa falcelinta xoogga leh ee dhinaca Soomaaliya ka timi iyadana?
Horta niyo, xukuumadda Soomaaliya mujtamaca reer Somaliland 32 sannadood bay container ku xidhay. Innagoo dad Soomaaliyeed oo walaala ah ayay ictiraafkii ka hor istaagtay. Innagoo dad Soomaaliya oo walaala ah bay dhaqaalihii international communitygu bixinayeen ka hor istaageen Somaliland. Innaga oo walaala ah oo dad ummad Soomaaliyeed ayay inaga hor istaageen, even xataa civil aviationkii hawadii naga hor istaageen. Waxyaabo fara badan oo dhib oo maanta ayna haysato waxaa kow ka ah dalkaa Jamhuuriyadda Soomaaliya. Somaliland waa dal go'ay, dibna ugu noqon maayo Soomaaliya. Waxa la yaale wax hawl ku saabsan Somaliland oo Soomaaliya soo faragelin kartaa ma jirto, waayo iyada ayaa Somaliland halkaa dhigtay. Marka haddii aynu tallaabo qaadayno, looma baahna Soomaaliya inay danaha Somaliland ku milanto.
Golahaaga deegaanka caasimadda Hargeysa habeenkii xalay waxay ku baaqeen isku soo baxyo ay kula hadlayeen dadka. Ugu dambayntii, golaha wakiilada Somaliland maxaa la gudboon, xildhibaan?
Golaha waxa la gudboon golaha Jamhuuriyadda Somaliland, waxaa la gudboon waajibaadkooda dastuuriga inay ka gutaan. Haddii waxaanu sax yahayna ay sax Ugu tusaan bulshada, waayo 82-ka xubnood ee golaha baarlamanka fadhiya mujtamaca Somaliland bari ilaa galbeed iyagaa matala, iyagaana lagu go'aan qaadanaya marka ugu dambaysa.